Dhan waa go'een. Iga raali noqdayaa systemka, I don't know what happened. Telephone baa isoo wacay, waa igooye. Nahay dalkii. Insha Allah pagekeyga ku share gareeya haddaa ku share garayn kartaan. Midnimo JJ, please ii share gareeya. Sahra abaay macaan, pagekaygana ku share gareeya. Waa ku salaamayaa Sahra qaranay, soo dhawow abaay. Share gareeya, walaalaha kaloo dhan invite gareeya insha Allah. Ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo. Sii share gareeya insha Allah. Waxayna sugayaa insha Allah. Aslaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Messageka sii gudbiya leera oon kolley dadku waa dhegaysan doonaan. Aniga haddoo kale xilligan soo galo dadka Africa oo dhan waa hurudaan, reer Yurub oo dhan waa iska hurudaan. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan gudbinayaa message aan ku talagalay inaan gudbiyo. Waxaan ka codsanayaa walaalahay inaad pagekeygana ku share garaysaan biidnillaah. Waxaan ka hadli doonaa oo uga hadlaynaa barnaamijkan waa anagoo ah tiim Midnimo Qaran. Waxaan nahay tiimkii Midnimo Qaran oo markasta u taagan dalkooda, dadkooda, ciidooda iyo calankooda. Waxaan markasta raadinaynaa badbaado qaran. Waxaan markasta raadinaynaa ummadii Soomaaliyeed oo qabyaalada ka tanasusha. Waxaan la dagaalanaa qabyaalada, waxaan u dagaalanaa qarannimo. Waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta degan oo meel walba ku nool. Waxaan raadinaynaa qarannimo iyo qabyaalada oo suurta biidnillaah. Barnaamijkan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa oo walaalayaal uga hadli doonaa waxaa la yiraahdo ciidanka dalka Soomaaliya. Ciidanka dalka Soomaaliya iyo barnaamijka la dhaho Caawi Ciidankaaga. Caawi Ciidankaaga waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed la rabo volunteerly inay ciidankooda u caawiyaan. Waa barnaamij la rabo ummadda Soomaaliyeed in ay volunteerly ugu istaagaan oo ay ku caawiyaan inuu dalkii Soomaaliya, nation of Somalia, ummadii Soomaaliyeed, qoomiyadii Soomaaliyeed iyo ciidankoodii iyo dadkoodiiba ay dib usoo noqdaan. Waa barnaamij loogu talagalay inay walaalaha Soomaaliyeed sida adduunyadu ay dalkooda u dhistaan, ciidankooda u dhistaan, ayagu isu maamuleen, in ay walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kaga qayb qaataan inay ciidankooda caawiyaan oo dalkooda ay wax ka dhisaan, oo ay ogaadaan in aan annaga haddaana isdhisin qof kale uunana dhisaynin, oo ay ogaadaan haddii aana inagu u istaagin dalkeena iyo dadkeena inaan qolo kale u istaagaynin, oo ay ogaadaan ummadda Soomaaliyeeday innaga inay wax walba nagu xiran tahay, wax walba dalkeena nabadiisa iyo nabad la-aantiisa iyo wanaagiisa iyo wanaag la-aantiisa waxay ku xiran tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ku xiran tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay ku xiran tahay shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Marka maanta barnaamijkan waxaan kaga hadlayaa Caawi Ciidankaaga. Caawi Ciidankaaga. Dal kasta oo soo adduunka aad ku aragteen wuxuu ku nabdoon yahay oo uu nabad ku haystaa oo uu u degan yahay oo adigu aad ugu qaxday oo aad ku rabtaa meel kastoo aad tagto inaad nabad ku hesho. Waayo because waxay haystaan ciidan adag. Waayo because waxay haystaan ciidan qiimo leh. Waayo because waxay samaysteen inay ka horumariyaan ciidankooda wax walba adduunyadan. Waayo ciidanku waa kuwa u dhimanaya dalka iyo nabadda iyo nolosha iyo wax walba. Marka waxay xoogga saaraan ciidankoodu inuu lacagta ugu badan qaato, ciidankoodu inuu ka nolol fiican yahay dadka dhan, ciidankoodu inuu yahay baawarka ugu horeeya ee dalka. Waxaad ogaataan meel kasta Soomaaliya iyo Afrikaanka wadamo badan oo nala mid ah oo uu ka mid yahay hadda wadanka ugu quwadda weyn, Ilaahay baa quwad weyn, ee Masar, waa wadan Afrikaan ah. Dadka ku nool waa dad Asian, Carab waay, laakiin waa wadan Afrikaan ah. Waxa weeyaan wadan Afrikaan ah ciidanka ugu quwadda badan adduunyada ayuu la tartamaya ayuu leeyahay. Sababta ay saa waxay ku noqotayna dhaqaalaha la geliyey ciidanka, waxay ku noqotay sida dadkaas isugu diyaariyeen ciidankoodu inuu noqdo xooga ugu adag ee dalkooda uu ka burbureynin. Waxayna nooga fiican yihiin waa dad wadaniyiin ah oo aad calankooda iyo ciidooda u jecel iyo dalkooda. Markaa sidaas darteed hadday xataa damcaan oo ay kasoo baxaan bukaan socod oo ay damcaan inay dalka burburiyaan, waxaa hor istaaga oo ayna dhaafi karin ciidanka quwadda leh ee baawarka haysta ee wadankooda ayaa hor istaaga. Marka maanta barnaamijkeenan walaalayaal waxaan kaga hadli doonaa annaga Midnimo Qaran dhowr mar ayaa ummadda dhan soo weydiiyeen, dhowr live ayaan soo galnay, barnaamijyo ayaan ka samaynay ciidanka in la caawiyo. Mar hore waxaa naloo keenay accountis oo maxay tahay ciidanka in lagu caawiyo ah, accountiskaas oo noqday accounts aan hore u soconin. Laakiin hadda wixii oo si fiican loo hagaajiyey, loo wanaajiyey ee ah bermed ama maxay tahay weygii ugu fiicnaa maxay tahay ciidanka lagu caawin lahaa ayaa noo yimid. Dowladda Soomaaliya cabaar bay aamusneed, waxay raadinayeen weyga ugu fiican ee maxay tahay ciidanka lagu caawin karo. Waxay fileen accountno safe ah oo aan lahayn wax musuq maasuq ah. Waxaad ogtihiin dowladdan mar walbaba inay musuq maasuqa la dagaalaan oo necab yihiin musuq maasuqa, oo dalkeena waxa dib u dhigay ee baabi'iyey ay tahay musuq maasuq. Waxay ayagu kasoo horjeedaan musuq maasuqa. Sagaalkii naas haddaad gudbisaan iyo sideedii naas waxay gaaraysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka u hiili ciidaada, gudbi, share garee, invite garee faraankaaga, gudbi messagekaas insha Allah. Walaalayaal, Waddankeenan dowladda hadda maanta inoo joogta waxay ka dagaalantaa musuq maasuq, waxay neceb tahay musuq maasuq. Walaalkay soo dhawow, Maxamed Dhaqane, aad baan ku salaamayaa. Pagekeygana ku share garee, siina share garee, asxaabtii dhanna soo share garee, soo wada geli insha Allah. Waxay maxay hatay ummadda dalkeenii, madaxdeena Ilaahay hadaayo, qaranka ummadda noo na hogaaminaysa maanta ee Soomaaliyeed waxay diidan yihiin oo kasoo horjeedaan oo neceb yihiin oo waxaa ugu horeeya musuq maasuq. Musuq maasuqii ayaa dalkeena dib u dhigay oo dadkeena dib u dhigay oo naga dhigay inaan noqono nation aan kor usoo kicinin. Maanta musuq maasuqi ayaa dagaal lagula jiraa, waxaa lagula jiraa dagaal xun oo kii ugu dambeeyay ee World War III ahaa. Biidnillaah xaqa ayaa guuleysanaya, biidnillaah Soomaali waa israacaysaa, biidnillaah wanaagga ayaa inoo badanaya. Walaalayaal, biidnillaah waxaan idinku codsanayaa inaad ciidamadiina caawisaan. Hadda waxaa la sameeyey accountno saxa, waxaa la sameeyey guddiyo u qaabilsan oo Midnimo Qaran ay ka mid tahay. Guddiga Midnimo Qaran ayaa ka mid ah. Waxaa nagu jira oo nala socda oo Midnimo Qaran xataa ka mid ah madaxii caawi ciidankaaga. Waxaan nahay awalba Midnimo Qaran waxay u taagneed mar walba dadkooda, dalkooda, ciidooda, calankooda. Ciidankana wuxuu noo ahaa lambarka ugu horeeya oo aan rabna inaan u dagaalano. Marka insha Allah biidnillaah waxaad samaysaan caawiya ciidankiina oo caawiya ciidanka dalkeenu si uu kor ugu soo kaco oo aan ula tartano adduunyada, oo aan ula tartano maxay tahay adduunyada, dalalka noo dhow iyo dalalka nala mida iyo adduunka oo dhan. Waxaan kula tartami karnaa inaan helno ciidan xoog leh, waxaan kula tartamnaa inaan helno ciidan dhisan oo power leh, waxaan kula tartami karnaa inaan helno ciidan marnaba aan qabyaalo dumin karin. Ciidankeeni qabyaalad baa dumisay. Ciidanka dambe oo Soomaaliya samaysanayso insha Allah waa kan dayaxa geyn doona dalka Soomaaliya. Waxauna ahaanayaa ciidan aan qabyaalad burburin marnaba, ciidan ayna marnaba qabyaalad burburin oo qabyaalada kasoo horjeeda ayuu noqon doonaa. Walaalayaal, insha Allah biidnillah waxaad samaysaan caawiya ciidankiina, u istaaga inaad ciidankiina caawisaan. Ummadii Soomaaliyeed intii dhimatay Allah u naxariisto, intii wadankii joogtana Allah noo daayo, intii kale dibadaha waxaa joogay millions of Soomaali ah. Inteenaas haddaan xataa ciidankeena 20 20 dollar ku caawino, dalkeena iyo nolosheena iyo nafteena iyo wadankeena waa degaya. Aad baan kuu salaamaya Midnimo Qaran. Qofkaas magacaaga uma jeedo, laakiin dhammaantiin Midnimo Qaran team waan salaamaya. Walaalaha Midnimo Qaran ee aan ku dhaarto, ee aan jecelahay, ee aan la-aantood marnaba aynan maxay tahay suurtoobaynin in aan dhaho halgan baan gelaya without ayaga. Waayo halganku wuxuu ku fiican yahay wax walba waxaa weeyaan gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. La-aantood waxba ma noqon karno, la-aanteen togetherna waxba ma noqon karno. Aad baan ugu faraxsanahay Midnimo Qaran team. Waa team aan ku dhaarto, waa teamkaygii, waa teamkiinii, waa teamka ummadda Soomaaliyeed. Midnimadu waa tiina, waa teena, waa tan ummadda Soomaaliyeed. Midnimadu mar walbaba waa teena, tiina iyo tan ummadda Soomaaliyeed. Ogaada walaalayaal, caawiya ciidankiina. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhammaan akawnadii oo sax ah oo toos ah oo meel kasta oo aad kala xiriiraysid iyo sida aad ugu shubi doonto lacagta iyo sida aad caawimadaada sanadkii adoo jooga bishiiba mar baad iska bixinaysaa. Haddaad rabto 4 bilood ayaa isku bixinaysaa. Haddaad go-aansato 4 bilood inaad baxsato 50 50, $200 dire. Haddaad go-aansato bishii inaad 50 baxsatid, 50kaagaa dire. Haddaad go-aansato inaad bishii $1,000 baxsatid oo ciil ku haayo dalkaaga inuu hagaago, $1,000 kaa baxsane. Si alle sidii awoodaadu tahay ayaad kaga qayb gelaysaa caawi ciidankaaga. Intiinaasu share gareeya, gaarsiiya walaalayaal ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Walaalkii Cabdullaahi soo dhawow, aad baan walaal kuu salaamaya. Cabdullaahi waxa weeyaan walaalayaal, Cabdullaahi Joore ayaa ugu qoran Facebooka. Ogaada, waa madaxa caawi ciidankaaga, waana maamulaha guud ee mar walba isku dabaridaya in maxay ta ciidanka la caawiyo. Annaga oo Midnimo Qaranana wuxuu naga yahay member. Waxaana nahay together in aan ciidankeeni caawino oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ciidankooda ay u istaagaan ayaan isku dayaynaa. Walaalayaal, insha Allah bilmillahi kariim, dawey aad ku caawin kartaan, sida aad wax u caawin kartaan, sida aad lacagta ku gaarsiin kartaan. Ayaantii horeeto Maariya, aad baan kuu salaamaya. Maariya Siciid, soo dhawo, waa baayo, sii share gare biidnillaah, gaarsiiya pagekeena. Baryahan xoogaa yar oo waxaa galay xanuuna, dhakhtaraan geynay, waa fiican yahay biidnillaah. Gudbiya insha Allah, walaalaha kale oo aan arki karin u gudbiya si ay u helaan messagekeena. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay wadaniyow, Soomaaliyow, caawi ciidankaaga. Soomaaliyow, adiga haddaadan dalkaaga iyo dadkaaga u istaaginin, caddaan indha buluugle intay kuu imaadaan kuuguma istaagayaan. Soomaaliyow, haddii aadan ka fakerin adigu aayaha iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya, ciidda Soomaaliya, haddii aadan ka fakerinin, qolo kale intay kuu timaado kaagama fakerayso. Soomaaliyow, haddii adigu aadan ka fakerinin inay dalkaagu lahaado ciidanka ugu adag, Baawarka haayo si ay dalalka kale ula xisaabtamaan. Adduunka waxaa la isku dhaafay ciidan, waxaa la isku dhaafay military, waxaa la isku dhaafay mar walbaba ciidanka. Waayo dalalkan aan joogno waxay ku dhisan yihiin waa ciidanka. Dalalkan aan joogno waxay nabad ku yihiin waa ciidanka. Dalalkan aan joogno waxaa cadowga ka difaaca waa ciidanka. Dalalkan aan joogno waxaa gaarsiiya guusha waa ciidanka. Markaa sidaa darteed adiguna waa inaad, anaguna aan istaagnaa, waa inaan iska mid dhignaa. Maanta Soomaali sidii Soomaali ahaan jirtay way kasii fiican tahay. Waan ognahay dhib baana maray, waan ognahay mugdi baan galnay, waan ognahay cawaan qaaqaawan baan noqonay, laakiin aqoon baan yeelanay, adduunkii baan wax ka baranay, jabkii iyo halaagii waxbaan ka baranay, ciilkii iyo calooshii la iska qashay waxbaan ka baranay, kuween maxay tahay saxaraha ku baaba'ay waxbaan ka baranay. Every single thing Soomaaliya oo maanta na soo maray, waxaan nahay dad aad iyo aad experience hadda u ah. Haddii waddankeenu hadda inoo hagaago oo dalkeenu inoo hagaago oo aan try gareyno ciidanka ugu adag inaan samaysano, oo aan try gareyno inaan qabyaalada ka weynaano, oo aan try gareyno ummad isjecel inaan noqono, waxaan dayaxa ku gaaraynaa dhowr sano keli ah, dhowr sano keli ah. Waayo dadka Soomaaliyeed, Toosh walaalkay aan aadka ugu dhaarto, soo dhawow, wadani Soomaaliyeed oo halgamaa ah oo habeen iyo maalin aan seexanin. Walaalkay Toosh, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, waana kugu faanaa. Miidiyaha markaan kaa waayana meelba ay xanuunta, been kuuma sheegayo. Waxaa tahay derbi adag oo aan ku faano, derbi adag oo dhinaca aan ka dagaalamayna nooga dagaalama, oo aan mar walbaba u taagan dalkiisii, dadkiisii, ciidiisii iyo calankiisii. Waana kugu faraxsanahay. Walaalayaal, adduunyadan aad arkaysaan ciidanka iskama dhismin. Ciidanku lama ma waxyoonino, cirka kama soo dhicinin. Ciidanku ma ahan wax qola samaysatay ama reer samaystay. Ciidanka aad adag oo aad aragteen oo adduunyada looga baqayo, waddan walba dadkiisa, shicibkiisa ayaa gacan siiyey, u istaagay, try gareeyey shicibkiisu inay noqdaan dadka, dalkiisu inuu noqdo dalka adduunka ugu adag. Waxaan maanta rabnaa inaan samayno barnaamijyo badan ayaad naga arki doontaan insha Allah. Barnaamijkan barnaamijka ku xiga waxaa marti igu noqon doona walaalkeen Xoosh, Cabdullaahi Xoosh, haddii Ilaah yidhaaho, oo ah madaxa Caawi Ciidankaaga oo North America baan jeclahay, North America inuu yahay. Marka isaguna wuu nagala maxay ka qaybgeli doonaa programyada. Programkan kan xigana wuxuu ku noqon doonaa asaga ayaa nala daadihin doonaa, wuxuuna dadka aad iyo aad uga jaahil bixin doonaa sheekadii hore oo dhacday oo Caawi Ciidankaaga. Markaan ciidanka u istaagnay, xooga akawmadii ay xataa aniga dadkii oo lacagta markii Midnimo Qaran dadkii lacagta soo diray qaarkood oo ila soo hadlay, lacagtoodii meesha way ka qaateen because lacagtii ayaa hore u socon weyday. Hadda waxaasoo dhan waa la hagaajiyey, waxaasoo dhan hadda waa clear, clear weeyaan. Accountadii hadda waxa weeyaan 100% safe. Waxa hadda aan raadinayno waxay tahay inaan bilowno programkii meel walba inuu ka rangaroobo. Waxaad arki doontaan dhammaan Midnimo Qaran team oo kulligood barnaamijka mid idinkala hadli doona Caawi Ciidankaaga. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo walaalo badan oo Kanada iga soo wacay, walaalo badan oo Yurubta iga soo wacay, walaalo badan oo meel kasta message iga soo diray oo ii weydiiyey sidee ayaan ciidankeena ku caawin karnaa. Maanta ayaan guushi gaarnay, maanta ayaan idin haynaa weygii aad ciidankiina ku caawin doontaan insha Allah. Ee Cabdullaahi walaal, haddaad ku jirtana kusoo halkaas kusoo dir lambaradii haddaad kusoo dari kartid oo meesha lagala xiraay. Laakiin markaan ka baxo ayaan kulli idiin soo saaraya kaarka informationka dhan ku qoran yahay, meesha aad ciidanka kaga inaad accountka aad kala xiriiraysid, accountada bangiyada ay yihiin oo Dahabshiil ku jiro, Amal ku jirto iyo weli xawilaad kale biidni illah. Walaalayaal, kaarka markaan saa uga baxo ayaan idiin soo dhigayaa meesha, oo anigoo hadda lambaradii waan ilaabay, aana soo qorin ayaan soo galay, laakiin halka ayaad kala xiriiraysaa. Kulligeen waa inaan u istaa qofkeena aan waxba haysano doolarka iyo labada doolar la baqayle, waa inaan u istaagnaa inaan dhisano ciidanka adduunka ugu adag, ugu xooga badan, ugu quwada badan. Waa inaan inagu noqonaa kuwa dalkoodii burburiyey haddana kuwa dalkoodii dhisay. Waa inaan tusnaa adduunyada inaan cawaan qaaqaawan aanna ahayn. Waa inaan tusnaa adduunyada inaanan ahayn dadka ayna moodayaan. Waa inaan tusnaa adduunyada inaan nahay dad quality leh oo dad fiican ah. Waa inaan la dagaalanaa qabyaaladda oo habeen iyo maalin aan god dheerka ay nagu riday qabyaaladda ayada waa inaan ku ridnaa. Walaalayaal, dhammaantiin Soomaaliye, u istaaga, u istaaga ciidankiina. Waxaan idinku codsanaynaa haddaan nahay tiim Midnimo Qaran oo mar kastaba walaalayaal aan jecelnahay, idinkuna na jeceshiin, habeen iyo maalinna aadna ogeydeen oo aan u taaganahay wadaninimada, midnimada, la dagaalanka qabyaaladda, dalkii iyo dadkii iyo ciiddii iyo calankii. Waxaan u dagaalamayna wax kale ma aha. Please, aanu istaagna ciidankeena sidii horey aad nooga codsateen oo aad dad badan masaajiya noogu soo qoreen. Maanta ayaan idin haynaa akawnadii, maanta ayaan idin haynaa meeshii aad wax ka bilaabi lahaydeen. Waxaadna arki doontaan oo kaloo aan samaynaynaa insha Allah Barnaamijka caawi ciidankaaga iyo gudbi walaal wadaninimada, barnaamij la dhaho oo aad ka daawataan Kanada noogu horeysa oo aan tegi doonaa annagoo isku duuban oo midnimo qaran ah. Waxaan ku xigta Yurubta haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan soconaynaa ilaa Africa. Waxaan gudbinaynaa wadaninimada, waxaan gudbinaynaa barnaamijka caawi ciidankaaga ah. Dal walbow, gobol walbow aad ku nooshahay Soomaaliyow, yaan lagaa badin, ka qayb qaado oo u istaag caawinta dalkaagii, dibidhuska dalkaagii. Dad walba dadkooda ayagaa dhistaan, dad walba dalkooda ayaga ayaa dhistaan. Dalalkan martidana lagu geliyey inaga malihin, wayna sharfeen, Allaha sharfo, wayna soo dhaweeyeen, Allaha sharfo, laakiin waxaan waa inaan caqli isticmaalnaa. Qiimihii iyo sharaftiina loo soo dhaweeyey, wanaaggii ummadda Soomaaliyeed ay maxaytay noo na tuseen, ummadahan aan u nimaanay na tuseen, waa inaan dalkeeni u celinaa oo dadka Soomaaliyeed tusnaa weji ka bedelan wejigii foosha xumaa ee awal ay soo mareen, kaasoo ah wadaninimo, kaasoo ah qabyaala la dirir, kaasoo ah in la caawiyo ciidanka dalka Soomaaliyeed, kaasoo ah ciidan quwad leh oo qabyaalada la dagaalama, oo aan ahayn ciidan qabyaalad burburin karto. Ciidan walba, dal walba ciidankiisa ayaa ka ilaaliya burburka iyo qabyaalada iyo waxyaabaha beenta iyo bukaan socodka. Sanadkan ciidanka aan dhisanayno waa kii Soomaaliya u diidi lahaa dib inay u burburto, ever ever inay dib u burburto. Markaa walaalayaal, u istaaga ciidanka dalka Soomaaliyeed oo aan caawina ciidanka dalka Soomaaliyeed, oo waa wax waajib inagu ah, waa wax xaq inagu ah, waa waxaan u baahannahay in aan kulligeen u istaagno oo tusno dunida inaan nahay dad quality leh. Aanu gudbino barnaamijyadana la xiriira, idinkuna gudbiya. Waxaan idiin soo dhigaynaa dhammaan akawnadii iyo meesha aad wax ku diri doontaan. Cabdullaahi walaal, haddaa usoo dhigi kartid lambarada, usoo qori kartid halkaa. Okay, ha soo dhig halkaasaa soo dhigaysa abowe, soo dhig insha Allah. Cabdullaahi baa hadda idiin soo dhigaya lambaradii, account nambaradii, waxa dhan halkaasuu idiin soo dhigaya. Anna markaan ka baxo waxaan idiin soo saari doonaa pageka Cabdullaahi, pagekayga, pageka Toosh, page kasta waan soo saaraynaa meerta barta aad ciidanka ka caawinayso. Waxaan also ku dari doonaa barnaamijyo ah caawi ciidankaaga ah oo aan ku tagayno state walba, gobol walba, dal walba. Taana ogaada insha Allah, la socda. Waxaan imaan doonaa Kanadaan ka bilaabi doonaa, Maraykanka oo dhan baan tegi doonaa, Kanadaan tegi doonaa, waxaan tegi doonaa Yurubta. Barnaamijkaasoo ah wadaninimo iyo caawi ciidankaaga, taana u diyaar garooba biidni illah insha Allah. Haddii Ilaahay noo kaso waan samaynaynaa, haddii Rabbigu Raxmaanku uu wax ogolaado waanu samaynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka insha Allah walaalayaal, caawi ciidankaaga. Waxaad tegi kartaa xawlaada oo Dahabshiil, waxaad tegi kartaa Amal, labadaasaan ka xasuustaa. Accountka dowladda ciidanka laga caawinayo, wax alla wixii awoodaada ah waxaad bixin kartaa, isku dayi kartaa inaad bixiso 12 bilood. Intii aad rabtay inaad ku caawiso ciidankaaga, 12 bilood bixi, rasiidkana soo qaado, soo kibgarayso. Waxaad tirahdaa intaasaan bixiyey, waana diray lacagta ciidanka. 12 bilood ka dambo ayaad bixinaysaa. Soomaaliya walaalayaal, waddan yar oo waxaa jira Etoobiya ka go'ay, waxaa la yidhahdaa Eritrea. Dalkaas waxaa dhisay waa dadkiisa dibadda jooga. Dalkaas waxaa dhisay oo ciidanka u sameeyey waa dalkiisa dibadda jooga. Ayaga oo jooga dal kale ayay waxay bixiyaan canshuurtii dalkooda, waxay dhisaan ciidankii dalkooda, waxay kordhiyaan horumarka dalkooda. Waxaas oo dhan waxay u samaynayaan inay noqdaan dal jira oo adduunka taariikh ku leh. Annaga oo haddaan nation ahayn, kulligeen banaanada joogna oo kulligeen banaanada daasan oo kulligeen kala dayacan, hadda waxaan heli karnaa inaan maskaxda ka fikirsiino oo aan dhahna Alla ilahay waa inaan u gurmanaa. Adduunyado dhan waa iska qasan tahay, waddankeeni waa inaan u gurmanaa inta aan noolnahay oo dhisnaa oo dalkeeni qaar ka badbaadinaa. Waa inaan badbaadinaa. Ma badbaadin kartid adiga keligaaga, adiga keligaaga ma badbaadin kartid. Waxaa badbaadin karaa markii aad xoogga saarto inaad caawiso ciidanka dalka Soomaaliyeed. Waxaa badbaadin karaa inaan helno ciidan quwad leh oo qabyaalad ka fog oo wadani ah oo dalkooda, dadkooda, ciidooda iyo calankooda u taagan. Waxaa badbaadin karta inaan helno ummad mataqaanaa daacad ah oo wadani ah oo jecel dalkooda inay badbaadiyaan, ummad aan waxba dalkooda inay kusoo galaan rabin, laakiin volunteerly raba inay ugu shaqeeyaan sida annaga aan samaynayno. Dhammaantayo volunteerly baan ku shaqeynaa. Waxa walaalkeen Toosh uu maalin walba gudbinayo waa volunteer dalkiisi uu ugu deeqaayo. Waxa uu maalin walba idiin sheegayo, idiin soo qoraayo, idiin soo maxay tadiraayo, waa volunteer uu dalkiisa ugu hiilinayo. Markaa qof walbow dalkaaga u hiili, qof kastow dalkaaga u hiili, u istaag ciidaada iyo calankaaga, u istaag inaad ciidankaaga caawisid. Ciidanka lacagtii meeshaad wax ugu dirayso, in alla intii kaa go'do waxaad ku diraysaa xawlaada Dahabshiil, Iyo maxay tahay Amal, accountadii oo saxa oo toosa oo account numberkii ayaan idin siinaynaa. Account numberkii oo toos aad qaadanaysaa, xawilaadaad tegaysaa, waxaad leedahay ciidanka dalka Soomaaliya ayaa caawinaya. Waxaad u bixin kartaa laba siyood. Idar waxaad bixin kartaa bil kasta inaad lacagta bixisid oo bil walba inta aad iska goynayso aad dirto, ama waxaad diri kartaa 12 bilood ayaa isku diri kartaa oo waxaad dhahaysaa okay, 12 bilood ayaan waxaan u qorsheeyey in aan bixiyo, maxay tahay, caawiyo ciidanka. 12kii bilood haddaa awoodda kuu saamaxayso, haddaad $50 ugu talagashay 12kii bilood, 50kii dollar oo 12 bilood isku dhufo, halkaa gee xawilaada. 12ka bilood markay dhammaato ka dambo ayaad haddana 12 bilood kala caawine. Haddaad rabto bil kasta inaad bixisid ama 6 month bixisid, 6 monthska sidoo kale 50 50kii aad isku dari lahayd 6 months ayaa ku bixinaysaa. Haddii aad rabto inaad bil kasta bixisid, sidoo kale waxaad samaynaysaa bil kasta ayaa bixinaysaa. Waa adiga choicekaaga, waa adiga awoodaada, waa sidii aad u jeceshahay horumarka iyo dib usoo noqoshada dalka Soomaaliyeed. Marka insha Allah walaalayaal, gudbiya oo u istaaga oo try gareeya ciidankeena inaan caawino, kulligeen inaan u istaagno. Ciidan dal walba dadkiisaa dhista walaalayaal, dad walba ummaday, dal walba dadkiisaa dhista. Ummadda Soomaaliyeed waa inay u istaagaan dalkoodii, waa inay ayagu ogaadaan inay ayagu burburiyeen, haddana ayagu ay badbaadin karaan. Waa inay ayagu ogaadaan. Sakariya, waa ku salaamaya walaalkey, aad baan kuu salaamaya. Gudbi, share garee walaalayaal, waxaan rabnaa inay dad badan gaarto messageka, sii gudbiya biidni illaah. Walaalkeen Cabdullaahi, madaxa ciidanka caawi ciidanka, wuxuu idiin soo diri doonaa dhammaan accountadii, dhammaan maxay hayto meesha aad kala xiriirayso. Guddiga taakulaynta pagekoodana waa jiraa, guddiga taakulaynta oo insha Allah iyadana waan idiin soo gudbinaynaa. At the same time accountnada iyo waxa dhanna waa idiin soo diraynaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaad waddankaaga ku caawin kartaa, adiguna bixi, adiguna pagekaaga saaro oo caawi, u sheeg walaalaha saaxiibada kulli inay caawiyaan ciidankooda. Waa inaan isgaarsiinaa messagekaas oo ciidankeena dhammaanteen aanu istaagnaa oo aan caawinaa walaalayaal. Sidaan idin sheegayba, account numberka meesha wax ku diraysaan, accountnadu markaan waa safe, waa wax dowladdu og tahay, waa legally guddi oo ilaa Yurub, ilaa iyo maxay tahay Maraykanka, maxaa la dhahaa, North America, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Kenya, Africa oo dhan meel kasta laga sameeyey oo diyaar u ah inay dalkoodii caawiyaan, oo diyaar u ah inay ciidamadii Soomaaliyeed dib usoo noqdaan, oo diyaar u ah ciidamadii Soomaaliyeed inaan ka dhigno mataqaanaa waxa ugu horeeya oo dhisida waddanka, because waddanna ma dhismo ciidan la-aan, waddanna walaalayaal ma dhismo ciidan la-aan. Waddan kastana ma dhismaayo haddaan dadkiisu dhisanin. Waddan kasta wuxuu wax ku noqonayaa haddii dadkiisu ka dhigaan wax. Waddan kasta wuxuu horu u marayaa marka dadkiisu u istaagaan. Markaa kulligeen aanu istaagno waddankeenii, dalkeenna aanu wada istaagno, aan caawino ciidanka Soomaaliyeed, aan caawino oo aan dhisno ciidan ka quwad badan ciidamadii horay maxay tahay aan u haysan jirnay biidni illaah. Gudbiya walaalayaal insha Allah. One minute baan heestaa inoo soconaysaa insha Allah.
Waxaanu duubanahay danteena wada jirkiyo bogtaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bogtaan dawayn lahaa.
Bogtaan daweyn lahaa.
Dumarkiyo carruurta, danyartiyo miskiinta, ma dilo anigu, ma dilo, walaalahay ma dilo.
Mahad aadan kuu salaamayaa walaale, soo dhawow.
Dumarkiyo carruurta, danyartiyo miskiinka, ma dilo anigu, ma dilo, walaalahay ma dilo.
Ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo.
Gabtaar baad hubaysan badweyn iyo gantaalo, nugleyrana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa.
Oo waan dirirayaa.
Deegaanada dhulkayga aanun ku daaqin calan, cawaalo oon dhul badan dangiigsanayo oo gumaysi dooni mayo, qabyaalad dooran mayo. Gabtaar baad hubaysan badweyn iyo gantaalo, nugleyrana ka daran, ka daran oo waan dirirayaa.
Oo waan dirirayaa.
Deegaanada dhulkayga aanun ku daaqin calan, cawaalo oon dhul badan dangiigsanayo oo gumaysi dooni mayo, qabyaalad dooran mayo.
Dhulkaygana ku daadin Walaalayaal, caawi ciidankaaga insha Allah, gaarsii walaalaha Soomaaliyeed, gudbi. Anigu xilli leydahaan soo galaa because xilligaasaan jaanis helay. Maanta aad baan busy u ahaa, laakiin maanta team Midnimo Qaran aad iyo aad iyo aad bay active u ahaayeen dhammaantood. Thank you so much baan leeyahay. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhammaantiinba wanaagga aad dalkiina la jeceshiin Ilaahay inuu intuso ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Walaalayaal, caawi ciidankaaga, u istaag inaad waddankaagii wax ka badbaadisid, u istaag inaad waddankaagii waxa ugu yar oo waddankaaga aad ku caawin karta waxay tahay videogaas oo share garaysid, xawlaada oo aad tagtid oo waxa awoodda aad bixisid. Muxuba Cali, aad baan kuu salaamaya, my sister, soo dhawow abaayo, walaashay all the way Holland, aad baan kuu salaamayaa. Saaxiibadaha Holland ku nool oo dhan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed la wadaag wanaagga insha Allah. Waa inaan caawinaa ciidankeena, waa inaan caawinaa dalkeena, waa inaan caawinaa dadkeena, waa inaan u istaagnaa calankeena buluugle. Ilaahay subxaana watacaala dhulka inuu kasoo qaado oo uu sharaftii uu lahaa mar labaad ay dib kor usoo noqoto. Kulligeen walaalayaal hawshaa waa inaan isku dirnaa, waa inaan kulligeen volunteer sida aan ugu shaqaynayno dhammaanteen aan ugu shaqaynayno, idinkuna aad isugu xilsaartaan oo aad ogaataan kulligeen ayaa dalku sugayaa, dhammaanteen ayaa dalku sugayaa. Dalku wuxuu sugayaa dadkii lahaa, dalku wuxuu sugayaa dalkii u dhashay, calanku wuxuu sugayaa dadkiisii dhulka dhigay, dadkiisi dhulka dhigay ayaa calanka dhulka kasoo qaadi kara. Aanu istaagno dowladda garab inaan siino, aanu istaagno ciidankeena inaan dhisno, aanu istaagno inaan caawino ciidankeena oo wax kasta oo awood aan u heli karno oo Ilaahay subxaana watacaala noo jeedo inaan af iyo adin iyo awood aan isugu darno. Waayo ciidan la-aan dalna meel ma gaaro. Nabaddu waxay ku jirtaa, waad ujeedaan maanta alxamdulilah Muqdisho waa ujeedaan dowladeena barakaysan, nabad ayaa jirto. So far xataa dadka isdilaaya ma jiraan, qaraxyadii waa naga yaraadeen. Ciidanka adag oo mintidaaya dartood ayayna ku dhalatay. Thank you baana leenahay. Ilaahay subxaana watacaala kulligood bilad sharaf ayay mudan yihiin iyo bilada 2017, waayo already dhaqdhaqaaqoodii iyo orodkoodii iyo dadaalkoodii isbedel baan ujeednaa. Isbedel ka ay dhaliyeen ciidankeena dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadiiba wuxuuna tusayaa in aan barakownay oo barwaaqownay oo wanaag iyo nabad noo dhalatay. Ayaga dartood ayaan ku gaaraynaa maanta nabadda ka dhacda Soomaaliya. Ilaahay ka sokow ayaga ayaa mas-uulka ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna yiri wax walba u dadaala ummad yahay, dadaal. Haddaad seexato oo barkimo is saarato waxba albaabka kuguma soo garaacayaan. Haddii aad seexato waxba maxayta kuma helaysid. Laakiin Ilahay wuxuu ku yiri waxa khayrku ku jiro u dagaalan, u istaag, raadi, guusha ayaa gaari doontaa. Dadaalka ay sameeyeen already caasimadeenii waxaa ka muuqda dhalaal fara badan, qiimo fara badan ayaa ka muuqda. Walaalayaal, barnaamijkayga qaybta labaad waxaan kaga hadli doonaa canshuurta. Waa maxay canshuur? Canshuurtu maxay tahay? Canshuurtu walaal, anigu waddankan hadda intaan joogay meesha aan ku noolahay baan idiin sheegayaa. Inta aan joogay oo dalkeeni dagaalku ka dhacay ee dhibaatada iyo burburka timid, imidoo waxaan imid waddankan anoo qof yar ah, imidoo shaqadii iigu horreysay baan ka bilaabay. Ilaa maalintaa ilaa hadda canshuur baa la iga jaraa. Ilaa maalintaa ilaa hadda canshuur baa la iga jaraa. Canshuurtaa la iga jaro waxba big deal lama aha, waayo waxaan aaminsanahay canshuurtaasu inay dalka dhismihiisi caawinayso. Waxaan aaminsanahay jidadkii dhisnaa ee burbura inay caawinayso. Waxaan aaminsanahay iskuuladii oo maxay ta yaraada inay caawinayso. Waxaan aaminsanahay educationkii inay caawinayso. Waxaan aaminsanahay ilmaha oo awoodda lahayn inay caawinayso. Waxaan aaminsanahay intaa yaroo la iga jarayo iyo inta yaroo hebel laga soo jaray inay dad dhan wax u qabanayso. Ma fahanteen? Adduunkan aad arkaysaan wuxuu ku dhisan yahay canshuurta dalka dadka laga soo jaray. Canshuurtu waxay noqonaysaa tan dalka horumarisa, waxayna ahaanaysaa tan dadka shaqo u raadisa. Canshuurtu waxaa la gelinayaa meeshii shaqa aad ka bilaabi lahayd. Waxay gelaysaa dhaqaalihii dalka, waxay gelaysaa horumarkii dalka, waxay gelaysaa waxqabadkii dalka, oo jidadka hadday tahay, oo hadday tahay iskuullada, oo hadday tahay bangiyada, oo hadday tahay wixii adduunku uu ku noolaa oo dhan ayay gelaysaa. Canshuur la-aan adduunka wax shaqeeya lama arko. Mid baa marka idiin sheegaya, labadan beri waxaan maqlaynaa canshuurta nalkama qaadayo gobol Banaadir. Canshuurtu waa tan dalka Soomaaliya oo dhan ayba horta ayba waddan oo dhanba ku taagan yahay. Laakiin mid baa kuu sheegaa, canshuurta waxaa dhacday 27-dii sano oo aan burburka ahayn, nimankii oo musuq maasuqa ku shaqaysan jiray, nimankii oo ahaa business leyda ama la dhaho maxay tahay, maxaa la dhahaa, nimankii businesska lahaa, ganacsatadii, nimankii oo maxay tahay dalka ayagoo dhan import exportiga ka dhigay, group of mafia, aniga group of mafia u bixiyey.
Waa dadka dalka dhigay in aan laga qaadin dadka canshuur, oo dalka waxay rabaan ka sameeyaan, oo dalka waxay rabaan ka bixiyaan, oo dalka nabadda u diidaan, oo dalka burburiyaan, oo dalka gagataan, oo dalkasay rabaan ka sameeyaan. No way, no way baan leenahay. Taa ma soconayso. Canshuur la-aan dambe ma soconayso. Canshuur aan lasoo kontaroolin iyo waddanka wax walboo la iska soo gashto oo aan la kontaroolin ma soconayso. Waddanka wixii la raba lagala baxo oo aan la kontaroolin ma soconayso. Waddanka oo noqdo meel oo bohologaleen ah oo qolo kasta iska degan tahay ma soconayso. Canshuurta marka dadka Soomaaliyeed baan u digayaa ee canshuurta hor taagan. Canshuurtu waa dhismaha dalka iyo dadka. Canshuurtu waa wixii ummad dhisi lahaa. Canshuurta wadamada aan joogno oo dhan waa nala ka qaadaa. Canshuurtu waa waxa ummadda horumariya, dalka horumariya, ibni aadamku ku horumaraan. Canshuurtu dowladdu lacag intay ku iyadu keligeed meel qodota uma soo baxayso. Dowladdu intay meel keligeed samaysato dollar kama soo baxaayo. Dowladdu canshuurta dalka nabad bay ka dhigtaa, ciidankay ee dhistaa. Walaal bliis soo wicinin intaan ku jiro dalku, bliis raalli noqda. Taleefanadaas bliis ha isoo wicinin intaan ku jiro, waa idin baryaa. Canshuurtu waa waxa qoomiyad kasta ay ku dhisan tahay, walaalayaal. Canshuurta gobollada marka idiin sheegaya, reer Puntland maalin waxaa dhegeysta gabadhaysa canshuurtana laga qaada Puntland lagu dhisaa. Reer Puntland canshuurta deer oon ayagaa laga qaadaa. Dal waxay ku dhisan yihiin oo reer Puntland ay la qurux badan yihiin oo ku dhisan yihiin oo jidadka lagu dhisay oo waddanka ku dhisan yahay waa canshuurtii reer Puntland laga qaaday. Waa canshuurtii ayaguna sidoo kale reer maxaa la dhahaa Jubbaland, Hebelland, laan oo dhan waxa ay ku dhisan yihiin oo ay ku nool yihiin oo 27 sano dowlad la-aan ay ku nool yihiin waa canshuurtii dalka shicibka ku nool laga qaaday. Maamaa iska soo baxaysa, anaa iska soo baxaya, jidkaasaa yaanyo la fadhiisanaya, yaanyadaydi markaan bagaateeyo waxa iiga soo baxayba wax weyn ma aha, laakiin saasay taa canshuuraan bixina. Sababta ay ku horumareen waa saa. Ee reer Puntland waxa oo ay ku horumareen oo ay nabadda ku gaareen oo ay xoogaha ku maxay wanaagsan yihiin waa shicibka waxa laga qaaday. Shicibkii waa wada ganacsato. Shicibku waa wada ganacsato, waa wada maxay haytee dad oo maxay tahay qof walba oo iskaa wax u qabso ku nool yahay. Qof walba dowladdu waxay ka qaadaa canshuur. Dowladda gobolkaasi waxay ka qaadaa, maamulka gobolkaasi wuxuu ka qaadaa canshuur. Canshuurtaas ayay ku nool yihiin. Dadkii oo markaa sheekadii oo Banaadir wixii ka soo baxa ay Banaadir ayadaaba weynba maba soo dhaafaynin. Wixii adduunka laga keenay wax walbaba Banaadir ma soo dhaafayninba. Runtaa idiin sheegaya, Banaadir problemkii oo dadkeeni la laynayaa batay, burburkii oo meel walba ka jiraa batay, xasilooni la-aantii baa badatay, wax walbaba Banaadir baaba la gelinayaba. Run markaan idiin sheegno, marka ummadiihay Soomaaliyeed gobol kastaana iskaa wuxuu qabsuu ku noolaa. Dadkuna waxay fahmeen oo ogaadeen in canshuurta wax caawinayso oo canshuurta wax caawinayso. Marka ilmalaan oo dhan canshuurtoodii ayay isticmaalayeen. Wixii adduunyada dakli oo ciidamada la isku caawinayo taas waa caadi oo danta guud oo dowladii soo dhammaan ka dhexaysa Soomaali weyn waaye. Tan laakiin oo canshuurta gobol walba canshuurtiisa yarta ah iyo wixiisa yarka asaga kasoo baxo isku ceshay. Marka waxaan idin leeyahay walaalaha Soomaaliyeedow, meel kastoo aad u joogtaan shaqayso, u istaag inaad shaqaysatid, inaad shaqo soo saartid, inaad beeraley noqotid, inaad horumarka adigu u istaagtid, inaad canshuurta bixisid. Waayo dalku canshuurta inaad bixisid, ma haddaad soo degsanayso 100 TV oo aad rabto ummadda Soomaaliyeed inaad ka gadid 100-ka TV, canshuur baa bixinaysaa. Waayo dal kalaad ka keenta dalkaad soo gelinaysaa. Haddii aad 100 TV ka dhoofinayso dalka Soomaaliya oo aad u dhoofinayso meel kale, waxaad bixinaysaa canshuur. Haddaad dekadahaas kusoo xiranaysa maraakiib alaab ah, waxaad bixinaysaa canshuur, weliba tan ugu weyn baa bixine. Haddaad dhaqaalo leedahay waxaad bixinaysaa canshuur. Marka nimanka maafiyada ah oo meel walba istaagay oo u istaagay inay canshuurta diidaan oo rabaan dalku inuu sidiisa import export u noqono, no way, ma idinka yeelayno, ma idinka yeelayno. Shicibka Soomaaliyeed sidii hore ma aha. Shicibka Soomaaliyeed waa ilbaxay, shicibka Soomaaliyeed waa baraarugay, shicibka Soomaaliyeed maanta adduunkay la socdaan, shicibka Soomaaliyeed maanta waxbay ogyihiin. Shicibka Soomaaliyeed mar dambe baaba dambe iyo balanbal dambe kuma samaynaysaan maafiyooy. Maafiyo oo keligood raba inay liqaan, keligood rabaan inay cunaan, keligood rabaan inay dhergaan, keligood rabaan inay dalka gubaan, ma yeeleyno, ma yeeleyno. Markaa dalka Soomaaliyeed waxaan idinku baraarujinayaa oo idiin sheegaynaa oo haddaan midnimo qarannahay mar walba aad naga maqlaysaan, Canshuurta bixiya, bixi canshuurta, caawi dalkaaga, u istaag. Canshuurta aad bixinayso waxaa xataa la siinayaa hooyooyinka, gabdhaha ee dadka disableka oo jidadka xaaqaya oo kuu nadiifinaya jidadkaagii, caasimadii dhammayd oo Soomaaliyeed jidadkeeda nadiifinaya. Canshuurta lagaa qaaday qaarkeed ayaa ayaga lagu kabaya. U ogolow walaalaha wixii lagaa qaaday in lagu kabo. U ogolow in dalkaagii horumaro. U ogolow inaada keligaad naaxina dadka ummadda Soomaaliyeed ay wax wada gaaraan. U ogolow in educationkii, waxbarashadii, aqoontii, iskuuladii, jaamacadihii, everything la soo celiyo. Canshuurta waa tan dhisaysa iskuullada, waa tan dhisaysa macalimiinta, waa tan dhisaysa jaamacadaha, waa tan dhisaysa bangiyada, waa tan dhisaysa dalka oo dhan. Markaa sidee ayaad canshuurta u hor istaagi kartaa, u dhigi kartaa gabar yar intay meel iska soo fadhiista u dhigi kartaa canshuurta laga qaado, canshuurta Xamar laga qaaday baa gobollada la siiyey? See gobol loo siiyey? Gobolladu ayagaa noolaayo weligood sidii Soomaali u dagaalantayba gobollada waa dhisnaayeen, ilmo lahan oo dhan waa dhisnaayeen, ayagaa waxooda yakaa isku kakabtay. Marka Soomaaliya oo dhan waa wada dhisnayd, laakiin canshuurtu meel walba ha laga qaado, waxaa lagu celiyaa statekaas, magaaladaasaa lagu celiyaa. Jidadkii hadday tahay, dugsiyadii hadday tahay, iskuulladii hadday tahay. Meeqa iskuul oo cusub ayaa soo kordhay? Anigu weli Muqdisho ma teginin. Muqdisho waxaa iigu dambeysay long time ago, laakiin asxaabtaydii tagtay, dhammaan asxaabtayda oo walaalahay oo aan isla soo kornay oo tageen, waxay ii sheegeen iskuulle cusub oo aana weligeen maqal oo tiro ka badan in laga sameeyey Xamar. Xaggee laga keenaa lacagta lagu sameeyey? Canshuurta dadka laga guraayay ayaa lagu sameeyey mise waxaa noo imaada John bahalkii baa noo imaada noo dhisay? No way. Dadkaas ayaga ayaa dhisteen iskuullada cusub, ayaga ayaa soo kordhiyeen dugsiyada cusub, ayagaa soo kordhiyeen maxadyada cusub, ayaga ayaa soo kordhiyeen. Waxaasoo dhan oo dhanna waxay ka yimaadeen, walaalayaal, waxay ka yimaadeen waa canshuurta dadka laga qaadayo. Marka canshuurta qofkii isi soo hor istaajiya, anaa runta idin sheegaya, qofka idin canshuurta soo hor istaaga ama group haddaa aragtaan canshuurta diidan, waxa waaye qoladii musuq maasuqa ku shaqaysan jirtay, waa qoladii dalkeena import export ka dhigtay, waa qolada rabta dalka oo dhan in ay burburiyaan, because ayaga ayaa wax free ugu soo degaan ama wax free ugu baxaan. Mana ka yeelayno kuwa ah. Canshuurta dadka Soomaaliyeed oo dhan xil ha iska saaraan, hana u istaagaan, hana ogaadaan canshuurta inay tahay tii dalkooda kobcinaysay, tii dalkooda dhisaysay, tii iskuullada iyo jaamacadaha iyo bangiyada iyo meelihii muhiimka ahaa ee dowladda lagu dhisaayey. Qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu ogaadaa dowlad ma dhismato without iyo dal ma dhismato without canshuur. Canshuurtaasi waa tan caawinaysa wax walba. Dakhliga kale, innaga Soomaali baan nahay, beeraheenna waa ka faano, ma falano. Adduunka waddanka ugu barwaaqa badan baan nahay. Anigu waxaan ku leeyahay ummad yahay Soomaaliyeed, beerihiina fasha oo beerihiina fasha oo gaaskiina la soo baxa oo barwaaqadiina adduunyada u soo dhoofiya, oo sida adduunka kale Kenya waxa ka soo baxa waxaa loo soo qaadaa Ingiriiska. Waxay ku nool yihiin oo dhan waa waxa Ingiriiska ka soo baxa. Soomaaliyey, intaa idinku isku maqan tihiin, adduunyadii kale meel bay gaartay. Waxaad samaysaan, qof walbaaba shaqaha raadsado oo beertiisa ha farto. Qof walba ha samaysto inuu ka fekero, alla ilahay, xaggeen wax ka bilaabaa? Anigu inaan shaqaystaan rabaa, dowladeedana aanu shaqeeyo, dalkaygana aanu shaqeeyo, oo dalkayga aanu shaqeeyo, oo ummadayda ay wax iga faa'iidaan, anna aan wax faa'iido. Taas niyadiina ha gasho. Adna wax faa'id, ummadduna waxaa faa'iidaan, ummadda Soomaaliyeedna waxaa faa'iidaan. Marka insha Allah, walaalayaal, canshuurta ha diidinina. Canshuurta waxaan ku leeyahay, aniga hadda waxaan joogaa waddankan, waxaan u malaynaya waxaan joogaa 24 sano ayaan joogaa, haddayna ka badnaynba. Ha, probably 24 sano meelahaasaan joogaa. 24-taa sano waxaa laiga soo jaraayay maalintaan gabar yar, ilmo yar anoo aan shaqo bilaabay ilaa hadda cuntaa waxaa laiga soo jaraayay lacag malyan lacagaa laiga jartay. Labalaba shaqaan marmarka qaarkood ka shaqaynayay, intaana lacag baa laiga jaray. Lacagtaas waxay caawinaysaa, kama fakero, because waxaan ogahay dadka iga liita aan shaqayn karin, dadka iskuul la'aanta ah, wax walba. Wadooyinkaas everyday wadooyinka waa la xaaqaa, waana la dhisaa. Animaa u xaaqaayo wadooyinkaas everyday la xaaqaayo oo la dhisaayo ayaa lagu dhisaa. Waxay qabataa intaas yarta ah oo adiga lagaa jarayo, markii milyan qof laga soo jaro, waxay caawinaysaa qayb dhan, waxay caawinaysaa ummadda gaajaysan, waxay caawinaysaa jidadka burburay, waxay caawinaysaa iskuullada burburay, waxay caawinaysaa bangiyada, waxay caawinaysaa waayeelka oo aan waxba haysan. Marka canshuurta waa waxa adduunyadu nagu dhaaftay, inaguna waa inaan u diyaar garownaa canshuurta. Walaalayaal, waa inaan u diyaar garownaa canshuurta Soomaaliya, waa inaa ogolaataan, U faker markii canshuur aa maqashay, ha u fakerin oo lacag baa layga jaranaya, dowladdan lacag bay qaadanaya. Waxaa u fakertaa oo keliya oo ka fakertaa dowladdan maxay lacag u qaadanaya, lacagtan maxaa lagu samaynayaa oo dadkaa lagu caawinaya dalka. Intaa keliya ka feker. Canshuurta dalkaa lagu caawiya iyo dadka. Canshuurta dalka iyo dadka ayaa lagu caawiyaa, walaalayaal. Fahmataa, si fiican u fahma. Canshuurta lagaa jaraayo waxaad u niyeysataa sadaqo. Waxaa lagu caawinayaa dalka iyo dadka, waxaa lagu horumarsiinayaa iskuullada, waxaa lagu horumarsiinayaa bangiyada, waxaa lagu horumarsiinayaa jaamacadaha, waxaa lagu horumarsiinayaa dalka iyo dadka. Dadkii hadday baahi badan hayso, hadday dhibaato haysato, hadday waayeelku rafasi, waxbaa lagu tarayaa. Waxaasoo dhan waxay noqonaysaa intaa yartoo adiga lagaa jaro oo aad ka daba nyaanyaanyo leedahay, waxaa lagu caawinayaa dalkaagii dhamaa iyo dadkaagii dhamaa. Marka intaa keliya ka feker, sadaqa inay kuu tahay niyadda gasho, alxamdulilah dheh, horena u shaqayso, horena u soco. Because annaguba waddamo gaale annagoo joogno oo aanu isku dhaqanhayn, isku diinahayn, waxaan ognahay dadka loo wax la siinayo inay yihiin dad masaakiina, ama gaal ha ahaado ama muslim ahaado, qof kasta oo dhibaataysan ayay ku baxdaa sadaqadu, qof kasta oo dhibaataysan ayayna anfacaysaa. Marka insha Allah dadka ka daba nyaaw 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 nyaawda ku haayo canshuur baana laga qaaday oo dhahaayo, horta waxaad ogaataan inay yihiin qoladii maafiyada ahayd ee musuq maasuqa ku shaqaysan jirtay. Qof canshuur diidaya hadday aragtid waddankiisa inuu u celiyo xaqiisii oo uu caawiyo oo uu canshuurta bixiyo, that means dalka Soomaaliya inuu dhismo ma rabo. Taa ogaada. Qofka diidan canshuur yar in laga qaado oo ganacsado weyn ah oo lacagley weyn ah oo adduunyada dhan kala dhoofiyo oo aan rabin wax yar in laga qaado, ma raba dalku inuu dhismo, ee wuxuu rabaa inuu beentii iyo bahaahdii iyo dal-la-aantii iyo mugdigii aan ku jirnay aan forever ku jirno. Markaa taa ogaada. Canshuurtu waxay caawinaysaa dalka iyo dadka. Canshuurtu waa horumar waxay adduunyada ku gaareen. Canshuurtu waa waxa adduunka aan arkayno ay meel ku gaareen. Ciidankaa lagu dhisaa, dalkaa lagu dhisaa, dekadaha lagu dhisaa, waxaa lagu dhisaa iskuullada, waxaa lagu dhisaa wax kasta oo dowladda ah. Iskuullada dowladdaa dhista, dekadaha dowladdaa dhista, maxay jaamacadaha dowladdaa dhista, bangiyada dowladdaa dhista. All that lacagta loo isticmaalo waa canshuurta dadka laga jaray. Marka taasi miyaynan ahayn dalkaagii oo hormaray? Taasi miyaysan ahayn dalkaagii oo hore loo sii wado? Taasi miyayna ahayn, walaal, ninka oo musuq maasuqa ku shaqaysto raba inuu keligiis naaxow? Miyaysan ahayn ummaddii Soomaaliyeed oo wax gaartay? Sheekadaa ha laga hortago, walaalayaal, oo ha la diido oo canshuurta ha loo istaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan. Waayo canshuurtu waa horumarka qowmiyad. Canshuurtu waa qowmiyad horumarkeeda. Qowmiyadna ma horumarto haddii aynan canshuurta baxsan. Canshuurtu waa waxa iskuulow, dugsiyow, jaamacadey, dekadey, aylaborow, everything waxa lagu dhiso waa canshuurta. Dakhliga adduunyadu annagu ma tugsanayno. Dal waxaan rabnaa oo annagu aan samaysanay inuu dhaco. Waxaan rabnaa adduunyada inaan ka maarano, tuugsiga inaan ka maarano, inaan isku filnaansho gaarno ayaan rabnaa Soomaaliyeed. Marka in order aan rabno inaan isku filnaansho gaarno, waa in aan mataqaanaa canshuurtana ogolaanaa, wax kasta oo dalkeenna wanaag usoo kordhinayana ogolaanaa. Gadaal waa inaana u noqono, hore waa inaan u soconnaa. Ciidankeenna waa inaan u istaagnaa, canshuurta waa inaan horta hore ka bixinaa. Innaga qurba joogta waa inaan dalkeenna canshuurtii iyo weliba ciidankiiba ka caawinaa. Waa inaan inagoo joogno qurbaha canshuurtii dalkeenna bixinaa. Runtaa idiin sheegaya Soomaaliyeed, inagoo qurbaha joogna canshuurtii dalkeenna waa inaan bixinaa, ciidankeenana waa inaan caawinaa. Dalkeenu markaasuu dal noqonayaa, markaasaan dad jira noqonaynaa, markaasaan noqonaynaa dad hore u ku socda. Marka insha Allah ku dadaala kulligiin inaa ciidankiina caawisaan. In alla inta meelaha la taagan oo qoladii musuq maasuqa ku shaqaysan jirtay ee canshuurta wow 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 canshuurta dhahayso, 27 sano is enough. 27 sana kusoo shaqaysanayseen, that's enough. Laakiin hadda ma soconayso. Hadda waxaan rabnaa dalkii inuu dhismo, waxaan rabnaa dadkii inay nabad helaan iyo nolol. Waxaan rabnaa dalkii inuu noqdo dad adduunka la tartama. Dalkii inuu adduunka la tartama ayaan rabnaa. Marka ma yeelayno musuq maasuq iska soconaayo oo iska soo laalaabanayo oo habeen iyo maalin aan dhammaanaynin oo canshuurtii dalka aan la rabin in lagu bixiyo. Qofka canshuurta diiday, anaa run idiin sheegaya, ma aha qof Soomaali jecel. Qofka canshuurta diiday waa qof aan rabin dalka Soomaaliyeed inuu horumaro. Qofka canshuurta diidan waa qof raba dib u socod, inaan gadaal u noqono oo ready gadaal baan u noqonay. Soomaaliya ee Africa wadanka ugu horeeya ee adduunka la tartama ayay ahayd Soomaaliya. Haddana 3 decades ayaa gadaal aan u marnay wow, because annaga ayaa isbaabi'inay, annaga ayaa gadaal isu dhignay, annaga ayaa ka liidana in alla intii Africa waddan ahayd. Marka insha Allah inagu haddana waa inaan soo qaadnaa, waa inaan soo qaadnaa, Waa inaan wanaagga gudbinaa, waa inaan gadaal maxay tahay aana u noqon, waa inaan gadaal maxaa noogu soo dhacay fiirin, waa inaan hore u soconnaa, waa inaan hore u soconnaa, ciidankeena caawinaa, dalkeena u istaagnaa, canshuurta bixinaa, dibadda anagoo joogna canshuurta bixinaa, dalka inagoo joogna canshuurta bixinaa. Dhammaan waxaan u gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta message-kayga qofkii dhegaysta, waxaad ogaataan idinka keliya maaha canshuurta, annagoo banaanka joogna xataa waxaan bixinaynaa canshuurtii dalkeena, waxaan bixinaynaa canshuurtii dalkeena, annaga oo dibadda joogna ayaan bixinaynaa canshuurtii dalkeena. Marka taa la socda, canshuurtuna dalka ayay dhistaa, dadka ayay dhistaa, qoomiyad ayay dadka ka dhigtaa. Canshuurtu waa dakhliga dowladdu ay wax ku qabato. Dowladna waxba ma qaban karto, adiga iyo aniga keliya wax ma siinayno. Dowladdu waxay wax ku qaban kartaa inaan dhammaanteen caawino oo u istaagno haddii Ilaahay yidhaaho, oo u istaagno haddii Ilahay yidhaaho. Marka insha Allah walaalayaal, aan xoogga saarno caawinta ciidankeena, aan xoogga saarno canshuurta inaan maxay haytoy lagu xadgudbin.
Danyartiyo miskiinka ma dilo anigu ma dilo, walaalahay ma dilo. Gabtaarbaad hubaysan badweyn iyo gantaalo, nugleerana ka daran ka daran oo waan dirirayaa. Deegaanada dhulkayga aanun ku daawan calan, cawaalo oon dulbaban, daldhigsan maayo oo gumaysi dooni maayo, qabyaala dooran maayo.
Aanu ku daawan calan walaalayaal baban maayo, gumaysi dooni maayo, qayaala dooni maayo.
Gabtaarbaad hubaysan badweyn iyo gantaal, nugleyrana ka daran ka daran oo waan dirirayaa.
Waan dirirayaa.
Deegaanada dhulkayga aanun ku daawan calan, cawaalo oon dulbaban, daldhigsan maayo oo gumaysi dooni maayo, qabyaala dooran maayo.
Thank you Maria bayo, aada u mahadsan tahay Maria.
Doraad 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 mid baan ahaa ciroodan baan lahaa dulaaniyo colaada baa laygu shiday.
Duraad duraad baanaha ahaa ahaa
Waxaan doodayaa sakiin la doobsadiyo digood lamaagan yahay, lamaagana digood lamaagan yahay. Doraad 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 mid baan ahaa ciroodan baan lahaa dulaaniyo colaada baa laygu shiday.
Duraad duraad mid baan ahaa ahaa lahaa colaada baa laygu shiday.
Waxaan doodayaa sakiin la doobsadiyo digood lamaagan yahay, lamaagana digood lamaagan yahay. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma tago anigu ma tago,
Anigu ma dago, ma dago
ma tago. Dariskiyo adduunka intaanu dooxanaado ma tago anigu ma tago, qarankayaga ma tago.
intaanu dooxanaado ma dago, anigu ma dago, calankayaga ma dago, ma daga anigu ma daga, qarankayaga ma dago uu dhahay. Maasha Allah. Dhammaanteen qarankeena, ciideenna, calankeena, dadkeena iyo dalkeena waa inaan u istaagnaa. Ciidankeena oo number one waa inaan ka dhignaa walaalayaal, oo dhammaanteen aan xoogga gacanta saarnaa inaan ciidankeena meel kastoo aad joogtaan. Waa idin jeedaa gabdha Yurub joogaa jiro, ani walaashay baa ku jirta oo Yurub joogta xataa. Waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad joogtaan inaad ciidanka inaad caawisaan, aad u istaagtaan, waa inaad xoogga saartaan walaalayaal.
Waa inaad walaalaha Soomaaliyeed ka dhaadhicisaan qof walbow adoo jooga gurigaaga fundraisingka caawinta ciidankaaga sadaqa waaye bixi, dalkaaga ayaa lagu dhisaaleeyaa bixi, ciidankaagu waa kan berri aad u aayi doonta bixi, waa kan cadaawaha kaa celin doona bixi, waa kan mar walba u taagnaan doona difaaca dalkiisa iyo dadkiisa ee bixi. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa walaalayaal, walaashiin Midnimo waaye iyo dhammaan Midnimo Qaran team oo isku duuban oo barnaamijyo isku xixiga idiin soo gudbisay. Ilaa maanta 3 barnaamij baa soo galaan u malaynayaa. Maalin walbana intaa in ka badan ayaad naga aragtaan. Haleeyadii waaweynaa dhammaantood waa iga dambeeyaan, waa soo geli doonaan. Waxaan idinka codsanayaa insha Allah inaad barnaamijkan gudbisaan intiina hadda ku jirta wanaagana, qof kasta oo idinka mid ah inuu xil iska saaro in uu ciidankiisa uu istaago oo ciidankiisa uu caawiyo, calankiisa uu istaago, dhulkiisii Soomaaliyeed, dalkiisii iyo dadkiisii. Walaalayaal, dhammaanteen waa inaan u istaagnaa, waa inaan inagu dib isu dhisnaa oo inagu kulligeen aan noqonaa nation hal ah oo inagu kulligeen aan wanaagga wada raadinaa dhammaantayo. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa biidni illaah nabad iyo nolol. Waxaan idinkaga tegayaa midnimo. Waxaan idinkaga tegayaa qabyaalada oo la aaso, qabyaalada oo la aaso ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinkaga tegayaa inaad mar walba ogaataan qabyaaladu wax xun inay tahay. Qoomiyadii Soomaalay qowyaraan iraad, qoomiyadii Soomaalay qowl yaraan iraad, qabyaaladu waaqi lagu qaybsamay, qabyaaladu waaqi lagu qaybsamay, waa qoomamiyo cil lagu qurwayay, qasara laga dhaxla qoom inuu rogmaad, qasara laga dhaxla qoom inuu rogmaad, ka qubaysta qabyaalad wayna qaribtay, ka qubaysta qabyaalad wayna qaribtay, oo qaadirkow naga dulqaad waanu qawane. Intaasaan idinkaga tegayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay ha isku duubo, Ilaahay dalkeenna ha noo hagaajiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa Midnimo Qaran iyo tiim iyo barnaamij dambe oo xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.